الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa inoo kow ah bishii Dilxija 1443-kii hijrada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa bishii Dilxija. Bishan acmaal waaweyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhex yeelay. Acmaasha waxaa ka mid ah xajkii ama ruknigii shanaad ee arkaanta Islaamka ayaa lala yimaadaa bishan gudaheeda, gaar ahaan marka laga bilaabo 8-da bishan ilaa 13-ka. Intaas waxa weye waxaa la gutaa acmaasha waaweyn ee xajka ka mida. Waxaa kaloo iyadoona Nebigu sala Allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay maalmahan inay fadli dheeraada ay leeyihiin oo camalka la sameeyaa oo aad iyo aada u fadli badan yahay. Xadiiska Ibnu Cabaas, nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ma min alayaami alcamalu asaalixu fiiha axaba ila Allahi caza wajal min hadihi alayaami alcashr. Camal la sameeyaa, maalmo la sameeyaa oo ka fadli badan camalka maalmahan la sameeyaa, Ilaahayna lagu kalgacayl badan yahay ma jiro, ayaa nebigu yihi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaana markaa uu nebigu ay weydiiyeen saxaabadu, xitaa jihaadka ma maalmahan ayaa ka fadli badan? Nebigu haa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon jihaadka u baxay oo naftiisii iyo maalkiisii u huray, isla markaana aan waxba kala soo noqon mooyaane. Marka waa maalmo camal kale la yimaada oo aad iyo aad u fadli badan yahay, qofka muslimkana loo baahan yahay inuu ka faa'iideeyo. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah maalinta sagaalaad in maalintaana la soomo, oo soonka maalintaa la soomayo isagana Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam uu inoo tilmaamay inuu aad iyo aada u fadli badan yahay oo dembi dhaaf ku jiro, sanad tegay iyo sanad soo socda laynoogu dembi dhaafayo. Haddaba waxaa badanaaba su-aali ay timaadaa, maadaama maanta uu sanadkan maalintii yowmu Carafa ay ku beegmayso maalin Jimce, ee dadkana loo sunneeyo inay maalintaas soomaan, isla markaana Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam axaadiis dhowr ay ka soo aroortay, axaadiistaasoo reebaysa maalinta Jimce in loo gaar yeelo soom. Ilaa afar xadiis ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay. Xadiisu Abi Hurayra oo fii Saxiixi Muslim ku jira, Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa uu tilmaamay: Laa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinta Jumcaha ha ku gaaryeelina soon aada soontaan idinkoo maalmaha kale aan soomaynin, ha ku gaaryeelina, ilaa an yasuumahu axadukum sawman, inuu midkin yahay mid soomi jiray soon hore u soo socday inuu yahay mooyaane. Waxaa kaloo Nebiga sala Allah alay slam isna ka ansaxay oo Bukhaariya Muslimba soo saareen xadiiska Abi Hurayra ee nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ila an yasuuma qablahu aw bacdahu. Midkin yaanu soomin maalinta Jimce in uu maalin ka horeysiiyo ama maalin ka dambeysiiyo mooyaane. Jaabir bni Cabdillaah radia Allahu tacaala canhu, sida sheykheynku soo saareen Bukhaariyo Muslim, waa la weydiiyey: anaha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam can sowmi yowmi aljumuca? Dabadeedna wuxuu yihi: nacam, haa, nebigu wuu diiday maalinta Jimce in soon waxa weeya lagu gaar yeelo. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu arkay, xadiiska Bukhaari soo saaray, xadiisu Juwayriya, xaaskii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Juwayriya bint Alxaarith, ayaa nebigu arkay maalin Jimca iyadoo soomanoo dabadeedna wuxuu ku yidhi: shalay ma soontay? Markaasay tiri: may. Berri miyaad doonaysaa inaad soonto Sabtiya? May. Haddaba iska afur baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba axaadiistaasi ayaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ishkaal ku keento, su-aalo badanna ay ka yimaadaan: maalintaa ma la soomayaa? Ma maalin baa la raacinayaa ka horeysa? Ma maalin ka dambaysaa la raacinaya? Masalada haddaba laba dhinac baynu ka eegaynaa. Ugu horeyn, nahyiga nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam muxuu yahay? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen in nahyigaasi uu yahay nahyu tansiih, isla markaana qofka loo karaahiyeysto inuu maalinta Jimce iyo habeenadeedaba, habeenkeedaba inuu ku gaar yeelo cibaado aanu habeenada kale aanu samayn, ama soon aanu maalmaha kale samayn inaanu ku gaar yeelin. Sida raajixa ahina waa inuu yahay soomka nahyigaasi nahyi tansiih.
Taasi waa masalo. Masalada kale, ifraadka ama gaaryeelidda iyo nahyigaasi qaabka uu ku saabsan yahay ama suurada uu ku saabsan yahay waxay tahay, xadiisku wuxuu tilmaamay suurad buu ka soo reebay qofku inuu caado u lahaa oo uu soomi jiray, oo bimacnaa qof baa wuxuu soomi jiray maalin dhaaf buu soomi jiray, amaba qofku nadar buu galay. Ka noocaasi waa laga soo reebaya suuradaas oo noqon maayo qof maalintaa jimce cibaado ku gaar yeelay. Waxaa la mida iyaduna suuradan ina hortaalla ee ah cibaado mashruuco ah oo la inoo sharciyeeyey maalin aan inoo xadidnayn xagga maalinta, ma sabti ma axad ma isniin bay ka noqonaysaa, laakiin la inoo jideeyey sida soomka maalinta Carafa, sida sawmu Caashuura, sida soomanka noocaas oo kale ee la midka ah. Cibaadada soonkaas la inoo sharciyeeyey ee aynaan garanaynin maalinta ay ku beegmayso ta ay tahay, suurada noocaasi ma soo gelaysaa mise ma soo gelayso? Oo miyaa la odhanayaa mar haddii Carafi ay ku beegantay maalin jumcaha, jimco in cibaado lagu gaar yeelayna laysu diiday, sidaa daraaddeed la soomi maayo ilaa in maalin ama laga horreysiiyo ama maalin laga dambaysiiyo? Ma sidaasaa la odhanayaa mise waxaa la odhanayaa xadiistani nahyiga ay reebtay waxay ku gaar tahay marka liajli ljumuca loo soomayo? Oo waa sidee? Qof baa wuxuu doonayaa maalinta jimce, maadaama maalin khayr badan ay tahay, inuu cibaado ku gaar yeelo. Marka qofkaasi maqsuudkiisa iyo ujeedadiisu waxa weeye maalinta ayaa maqsuudkiisu ay tahay. Qofna waa suuradan inaga imika ina hortaalle ah, maalinta jimce inaga maqsuud inooma ah, ee waxaa maqsuud iyo ujeeddo inoo ah in aynu soonno yowmu Carafa aynu soonno. Labada arrimood waa laba arrimoodoo kala duwan. Idan sida raajixee sawaabkahay waxa weeye in ay bannaan tahay inaad maalinta jumce keligeed aada soonto hadday waafaqday Caashuura ama ay waafaqday yowmu Carafa, sida waxa weeye sanadkan oo kale ay ugu beegantay. Markaa saa daraaddeed khulaasadu waxay noqonaysaa qofku wuu soomi karaa maalinta jimce ee isagoo u soomaya yowmu Carafa, mana soo gudagelayo axaadiista reebtay in maalinta jimce cibaado lagu gaar yeelo. Axaadiistaasi waxay taabanaysaa waa qofka maalinnimada u qasdiyaya, maalinnimada ama habeenkeeda u qasdiyaya inuu iyada waxa cibaado ku gaar yeelo. Laakiin kii ay cibaada kaga beegantay oo suurado badan ah, sida taa aynu sheegnay xadiiskuba uu tilmaamay ah, qof ay caado u ahayd, sida waxa weeye qof soomi jiray maalin dhaaf, maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Marka maalintii afurka waxay kaga beegantay khamiista, maalintii soonkuna waxay kaga beegantay jimcaha. Ama nadar buu lahaa, ama wuxuu go'aansaday waxa weeye maxay tahay 10kii cishaba bishiiba inuu 3 cisho ka soomo, maalin walba inuu waxa weeye wiig walba ama 10kii cishaba maalin uu soomo si saddexdii cisho bisha ugu dhammaystiro. Deedna waxay kaga beegantay jimco. Suwar kala duwan bay yeelanaysaa. Ama suuradan imika ina hortaalle ah, qofkii sharcigu ka dalbay ama loo suneeyey, loo sharciyeeyey inuu maalin heblaayo uu soomo soon sunno ah, dabeedna maalin jimca ay kaga beegantay. Xaaladda ahaasoo dhani ma soo gudagelayaan oo nahyiga iyo reebitaanka la reebay ee aynu tilmaamnay in culimmada badankooda ay ku xambaareen inay tahay waxa weeye karaahiyo laysu diiday ee aanay dembi ahayn. Marka khulaasada masaladani waxa weeye maalinta jimce ee yowmu Carafa qofkii ku gaabsada ee sooma maalintaa keliya yowmu Carafa waa wuu ka ansaxayaa, wax dembigiina korkiisa ma saara, soonkiisuna waa saxiix. Kii waxa weeyaan ku dara maalin ka horeysay yowm alkhamiis oo sideedaba dee iyadu ay mashruuc u tahay in la soomana, waxa weye isaguna khayrun buu la yimid. Marka haddiise uu ku gaar yeelo wax dembiyo saarani ma jiraan, soonkiisuna waa soom saxiixa oo muwaafiq lisharci ah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.